Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khiyaarta dhammaan meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Maanta cayshintii socota, asxaab, iskaraal noqda, gaariga dadka iska jukeynooyo. Maanta waxaa u socdaa dukaanka, anuu dukaanka u socdaa, video idin soo bilaabay. Dukaankan tagi rabaa. Waxaa rabaa inaan shaqada sii aado. Intaasna waxaa isdhahay asxaabtaada sii macsalaamay. Inta ugu horeysa inta ugu sii duub, inta ku xigtana waxaa ugu sii duubtaa ayaa isdhahay dukaanka markaan tago. Marka asxaabe, saacadaana shaqa loo socdaa, ma daahino, laakiin waa lasii furan yahay dukaanka hadda. Marka aniga timekayga haddaa lasoo gaaray, waqtigayga aan aadi jiray. Markaas ii waran, maxaa ladihiinaa? Su-aasha aan marwalba soo weydiisiin asxaabe: maxaa marsataa Caasho, maxaa asaan? Ani waxaa marsada waa idiin sheegay, waan idinka dabageeyey. Kareemadaasaa marsada ani, Ilays Beauty. Waxaan ku dhahay soo face ah, soo body ah, asoo face pack ah, asoo wax walba ahaa marsadaa. Fahantay? Ma fahantay? Marka asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay hurdana waa soo kac xoogaa, waqtiga idin macnaada insha Allah. Haddana dukaankii aan u soco, dukaankii aan galeynaa. Markaa dukaanka tagna iyo videoga aan uga soo duubi doono iyo kareemada aan isticmaalo iyo wixii ay u fiican yihiin, insha Allah waa idiin soo sheegi doonaa. Yaa hay asxaabta, hadda dukaankii imaadee, dukaankii aa joogaa. Alaabta waa kana intan oo dhiga. Bal ii waran xaaladihiina caafimaadka, iga dargeeya, maxaa cusub? Maxaan u wadahay kareenka faceka waa kana, kareenka faceka waa kana, madmadowga, haaraha, haddii wejigaaga uu qalalan yahay, haddii aa saliid leedahay, waxaas dhan uu kaa baabi'inayaa. Nabraha wejiga uu kala dagaalamayo. Suuqana waa dukaankaa jooga asxaabteyda. Galbihii dukaanka imaadaa, waa idin sheegay saa videoga hore idinkuga soo duubay. Haddana waa kana, maasha Allah. Haddii aad saliid leedahay, kan iyo kan qofka isku isticmaalaya, kan iyo kan qofka isku isticmaalaya haddaad saliid leedahay. Waayo saliidda waxaa la rabaa inuu kaa dhameeyo oo labadan aad isku isticmaashid waxaa la rabaa asxaabay. Madmadow iyo waxaas haddaa wejiga ku leedahayna wuu kaa dhameynayaa, maasha Allah. Dadka qaateen runtii aaday usoo ammaaneen, wayna soo doontaan kareemkan, aad iyo aadna u fiican yahay. Waxaa meeshaan noogu soo hor saliidda tinta. Tintaada hadday jajabayso, tintaada haddii ay daadanayso, tintaada haddii ay baxaynin oo muddo aad ku rafaadsan tahay bixitaankeeda, waa kana saliidana loogu talagalay inay bixiso. Saliidda kaligeed maa waxaa isticmaalaysid. Kan waa shaambadi, kanna waxaa waaye nafaqadi. Intaas haddaa ku isticmaashid, insha Allah waxaa rajeynaa inaad saliiddan ka heli doonto. Dad sidii dad badan oo qaateen bay uga heleen ee kadibna ay natiijo ugu keeneen. Kana maxaa waaye asxaabay? Suuqa joogaa, karaan noqdo, baabuurta iyo wixii aa marayaan. Kan waxaa waaye asxaabteyda qaaliga, kareemka oo bodyga la marinayo, kaas jirkaaga isku ekeysiinaya, quruxuu ka dhigayaan. Waxaan ayaga ahayn ma isticmaalo, iscadeys ma isticmaalo, wax laysku qasqas ma isticmaalo, mid walba si gooni ah oo isticmaala aniga. Marka asxaabteyda qaaliga, kan waa kaasaas waaye, waa kii bodyga loogu talagalay oo maasha Allah ka dhigayay jirkaaga, fitamiinaad uu siinaa, waa ka dareemeysaa jirkaaga. Qof walba horta jirka asxaabi wejiga waa lagu kala duwan yahay. Qofaa saliid leh, qofna dry skin waaye. Laakiin dry skin haddii aad tahay, wejiga kareemada wejiga way kala duwanaan karaan, laakiin kareemka jirka laguma kala duwano. Qof walba jirkiisa waa dry skin. Markaa soo qabaysatid, jirka dhanaa marsanaysaa. Kan intaadan marsan jirka ka horna waxaa jira mid jirka lagu dhaqo, waa kana. Kana jirka lagu dhaqaa, maamzeyn waaye. Kan jirka lagu dhaqa wuxuu siinayaa jirkaaga fitamiinaad. Kow markaa ku dhaqdidna wuxuu siinayaa, wuxuu ka bixinayaa wasaqda. Adoo kareen u baahan ah kareenkan la marin, kareenaa u baahanay markaa kusoo qubaysatid. Kan markaa ku qubaysatid aa marsatid, 40 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo sa adi jaanis u haysidaa u marsanay. Markaa marsatid, aad kusoo qubaysatid, jirkaaga waxaa ka dareemaya soft, wasaqda dhan dhulka inay kaaga dhamaato asxaabe. Kadibna kanaa marsanay, waxaan ku dhahay maasha Allah, inaba caadi maaha, waadna ka helaysaa saa rajeynaayo. Kii jirkana waa kaasa asxaabteeda qaaliga ah. Haddii aad rabtid iscadeys oo dabiici ah, waxaan ku dhahay one week, one week aa isku bedelaysaa jirkaaga qurux. Waxaan ku dhahay wejigaaga waxaa lagu dhahay maasha Allah, maxaa marsataa? Gaduud ma lihid. Waxaa lagu dhahay gaduud ma lihid, maxaa marsataa? Madmadow ma lihid, maxaa marsataa? Wejiga saas kaama noqdo, maxaa marsataa? Kareemadan oo herbalka ah marso, waayo wax makaa dhibayaan ayaga. Waayo waxay taa wixii herbal ah jirkaaga quruxay ka dhigayaan, fitamiinaaday siinayaan. Sida chemicalka camal ma ku cunayo. Waxyaalaha chemicalka asxaabay dadka way cunaan.
Wayna dhameeyaan wejiga iyo gacmaha. Inta dadka xididaha kasoo baxaan, kan xididaduu la dagaalamaa. Xataa chemicalka isticmaalaysid haddii aad ku darsatid, wuxuu kaala dagaalamayaa, wuxuu kaa ilaalinaya chemicalka inuu dhibaato ku geysto ma ogolaanayo marnaba. Marka asxaabteyda qaaligay, meeshaana idiin joogaaye, qaali yimaada dukaanka. Taleefon lambarka meeshaa idinkugu soo qoraya insha Allah. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada kasahiba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.